Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Qaranka TV oo anigoo ah Axmed Nur Sufiye. Taariikhdu waa 4ta bisha 12aad sanada 2021. Daawadayaal, amin ay ku beegan tahay Sabti. Kusoo dhowaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah tobannaan kun oo maxaabiista oo laga qabtay xoogagii TPLF, aagagii hore ee dagaalka oo ay xoogagani ka baxsan waayeen, gaajo, oon, haraad, duqeymo cirka ah iyo weliba dagaal lugta ah oo ku khasbay in lagu soo bandhigo, daawadayaal, warbaahinta dalka Itoobiya kumanaan ka tirsan xoogagii u dagaalamayay Tigreega ee magacooda loo soo gaabiyo TDF. Sidoo kale saraakiil hogaaminaysay oo gaaraya ilaa iyo 20meeyo ayaa lala soo qabtay. Waxayna sheegeen kooxdani inay ka faa'iidaysanayaan baaqii dhowaan ka soo baxay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, kaasoo isbuucina weydaartay ku dhawaaqay in dhammaanba maxaabiista Tigreega ee isi soo dhiiba si wanaagsan loola dhaqmi doono. "Waxaad ku dhimanaysaan hab indhala-aana, ma garanaysaan waxaad u dhimanaysaan. Isu soo dhiiba ciidanka dowladda. Kuwa idisoon habaabiyey waxay ugu talagaleen inay idi baabi'iyaan." Hadalladiisii ayay ka mid ahay, daawadayaal. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan Soomaaliya oo mar kale qaaday tallaabo guul ah oo muhiim ah, taasoo ay Qaramada Midoobey horteeda ay kaga adkaatay, daawadayaal, mas-uuliyiin ka tirsan Midowda Yurub iyo kuwa isku sheega inay yihiin caalamka, gaar ahaan reer galbeedka, ee ku sugan sida sharci darrada ku jooga xeebaha Soomaaliya, halkaasoo ay sheegaan inay la dagaalamayaan burcadbadeed. Taa beddelkeedana ay baddeena Soomaaliya ku fasaxeen dayaca maraakiib ka socota dalal shisheeye, kuwaasoo, daawadayaal, had iyo goor u jooga xeebaha Soomaaliya siday u boobi lahaayeen kheyraadka iyo weliba kalluunka badda Soomaaliyeed ku jira. Daawadayaal, Soomaaliya oo ku guulaysatay in 3 bilood oo keliya muddo kordhin loo sameeyo ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliya ku sugan ee inta badan ka socda Midowda Yurub iyo weliba wadamo kale. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan kooxda la magac baxday Midowda Musharaxiinta ee mar walba u taagan qaska iyo xasaradda ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadooda oo uu shir uga furmay magaalada Muqdisho, xubnaha aan awr ku jiri jirin kooxda oo kusoo biiray iyo ujeedka ay damacsan yihiin oo lagu sheegay inay dhisaan maamul kumeel gaar ah iyo weliba inay doorasho kale ay ka dacwadaan doorashada haatan socota. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, balse intaan u gudagelin iyadoo faahfaahsan, waxaa idinka codsanaynaa, daawadayaal, barteena YouTube inaad subscribe tirahdaan, gambaleelka furtaan, like saartaan muuqaalkan, sii share garaysaan oo la wadaagtaan saaxiibadiina. Waa tahay, daawadayaal, ee dadka Soomaaliyeed ee walaalaheya, aad ayaa u mahadsantihiin dadka muxsiniinta ee samafalka ka qayb qaadanaya dadka abaaruhu ay hayaan. Ilaa iyo hadda $700 ayaa lambarka Aadan oo shaashada ku qoran ku dhacday. Aadan Cabdiraxiin Cismaan oo jooga magaalada Gaalkacyo, $700 ayaa ku dhacday. Waxaan rabnaa inaan lacag fiican aan aruurino. Ilaa iyo shan gobol oo aan isleenahay waa gobolada ugu daran ama afar gobol ayaan rabnaa inaan gurmad deg dega gaarsiino. Muuqaaladooda waa idinlii soo dhigi doonaa insha Allahu sida ay wax u socdaan. Waxaan kaloo idin ogeysiinaynaa dad Soomaaliyeed oo samafalayaal ama muxsiniin ah oo dibadda jooga ayaa waxay lacag ku direen Uweys binu Maxamed Jaamac Cilmi oo jooga magaalada Gaalkacyo. Shakhsigaas lacagtii aad ku dirteen oo la rabay inuu Aadan Cabdiraxiin Cismaan uu ku hagaajiyo ood u wakiilateen, Aadan waxuu ka codsaday inay wada kulmaan, laakiin waxuu sheegay lacagta inuu faraha ka bixiyey oo u dhiibay dad kale oo ahayn dadkii loo soo diray oo lagu soo hagaajiyey. Dabcan dadkii lacagtaas diray ee muxsiniinta ahaa, lacagtiini meeshaad ugu talagasheen kuma dhicin. Sidaas ayaynu idin ogeysiinaynaa. Fadlan waxaan ka codsanaynaa qof walba oo wax diraya inuu Aadan Cabdiraxiin Cismaan lambarkaas shaashada ku qoran oo furaha 252ga ah inuu ku hagaajiyo, islamarkaana qof kale uusan ugu usii marsiin. Sababta waxay tahay farsamadan oo kale ayaa dhici karta. Annagu lacagta deegaan qura ugumaana talagelin, Mudug keliya looma wado, gobol keliya looma wado, dhammaan gobolada ugu daran ayaan rabnaa iyo magaalooyinka ugu daran in intii aynu gaari karno in safaro lagu bixiyo oo qaar diyaarado loo raaco, qaar insha Allahu lugta loo maro, inagoo ku dadaalayna ummadda Soomaaliyeed inaan waxaa wada gaarsiino hadduu Ilahay idmo, wixii halkaas Ilaahay uga soo marsiiyo ama dadka islaamka ee muxsiniinta uga soo qaado. Fadlan nagala qayb qaata caawinta dadka masaakiinta ah oo lambarka shaashada ku qoran dira, wixii aad awoodaan ku dira. Aad ayaad u mahadsantihiin, daawadayaal. Aynu u gudagalno wararkeena. Jabka Tigreega waxa uu la mid yahay jabka kooxda argixisada ee Al-Shabaab, noogama duwana, waana sababtaas sababta aan xoogga u saarayno. Kumanaan ka tirsan kooxda TPLF ayaa isdhiibay kadib baaqii ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ayaa ciwaan looga dhigay qoraal ay faafisay wakaaladda wararka ee Amxaarada ee Fana iyo weliba sidoo kale wakaaladda wararka ee Etoobiya. Kumanaan maxaabiista oo ka tirsan kooxda argixisada ee TPLF ayaa isu soo dhiibay, islamarkaana isku dhiibay ciidanka dowladda kadib markii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed ugu baaqay inay cadowgu isu soo dhiibaan, ayaa ciwaan looga dhigay qoraal ay soo dhigeen. Tan iyo markii uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu la wareegay hogaanka ciidanka xoogga dalka, waxaa guulo laga gaaray dhinac walba oo dagaalka ah, waxaana meesha ka baxday awooddii cadowga, ayaa lagu yiri qoraalka.
Taas cagsigeeda, ciidamada cadowgu way isi soo dhiibayaan, wayna sii jabayaan, ayaa lagu sii yiri qoraalka oo sii socday. Tusaale ahaan, ciidamada isbahaysiga ee ku sugnaa aagaga Gasheena, Shawa, Warilo iyo weliba Jefra iyo horgoladoodii waa ay jabeen, waxaana jabiyey ciidamadii dowladda iyo saraakiishii aagaga ku sugnaa. Magaalooyin badan ayay ka xoreeyeen ciidamada dowladdu kuwii soo duulay, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale waxaa dib xorriyadoodii u helay dadkii maxaabiista ku ahaa deegaanadii ay qabsadeen kooxda TPLF, kuwaasoo la kulmayay jirdil, kufsi iyo dhibaato, iyadoo qaarkood lagu guray xabsiyo iyo meelo hoolal oo waaweyn oo ku yaalay magaalooyinkaas ay ka talinayeen TPLF ee ka tirsan deegaanada Amxaarada. Kooxdii soo duushay ayaa la kala firdhiyey, sida qoraalka lagu sheegay, waxaana ciidamadu ay sii xoojiyeen sidii ay u burburin lahaayeen cadowga, waa sida qoraalka lagu yiri. Waxaan la iloobi karin in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu dhallinyarada Tigreega ee lagu soo maray habaabiyey dagaalka oo sida indhala-aanta ku dhimanaya aysan garanayn sababta ay u dhimanayaan. Toddobaadkii hore ayuu sheegay, daawadayaal, isagoo aagaga hore oo furimaha dagaalka ku sugan, waxa ugu baaqay dhallinyaradaasi inay isu soo dhiibaan ciidamada ammaanka iyo kuwa maamulada, iyadoo oo ay ka nabadgeli doonaan wax kastoo dhibaato ah iyo weliba dhimasho. Waxaana xusid mudan in sidoo kale hooyooyinka Tigreega ay codsadeen carruurtoodii in loo soo cesho, waxayna madaxda iyo hogaamiyaasha TPLF ay weydiiyeen "Aawe carruurteeni?" ayaa lagu yiri qoraalka. Kadib baaqi ra-iisul wasaaraha, kumanaan ka mid ah mintidiinta TPLF ayaa isaga soo baxaya agaga hore ee dagaalka, ayaa lagu yiri qoraalkan. Maxaabiista isi soo dhiibtay ayaana sheegay inay dagaalka ay usoo galeen si aan la ogeyn oo xoog ah amaba lagu soo khasbay. Waxa ayna mid ka mid a kooxda uu sheegay in kooxdooda lagu khasbay inay isi soo dhiibaan kadib culaysyo dagaal iyo weliba weerar kala gedisan oo ay kala kulmeen ciidanka dowladda iyo duqeymo dhanka cirka ah. Waxayna sheegeen xogagan afhayeeno u hadlay in qirashada lagu helay in markaasi ay jirdil iyo dhibaato ay u geysteen dadkii shacabka ahaa tan iyo intii deegaanadooda ay markaasi ka arriminayeen, ay gacanta ku hayeen ama tuulooyinkii ay qabsadeen dadkii ku sugnaa ay kufsi, jirdil iyo weliba ay markaasi falal tacadiya ay kula kaceen. Maxaabiista ayaa sheegtay in qaar badan oo saaxiibadooda ay naftooda ku waayeen si macno darro ah, waxayna xuseen ciidamada loo yaqaano ENA ee loo soo gaabiyo Ethiopia National Army in ay markaasi ay ula dhaqmeen siyaabo wanaagsan oo ay soo dhoweeyeen, ilaa iyo haddana aysan la kulmin wax dhibaato ah. Dhallinyarada Tigreega ee isi soo dhiibay kumanaan iyo kumanaanka ah, kuwaas oo daawadayaal lasoo bandhigay, ayaa waxay ugu baaqeen saaxiibadoodii ay kula jireen furimaha iyo aagaga hore ee dagaalka inay si la mid ah sida isu soo dhiibeen ay isu soo dhiibaan ciidanka dowladda. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar iyo baaqyo kala gedisan oo kasoo baxaya dadkii Tigreega ah ee ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, waxayna sheegeen maalinka Britole ah oo ah Axad ay ku beegan tahay 12-ka duhurnimo saacadda Geeska Afrika in layskugu soo bixi doono mudaharaad ay dhigayaan dadka Tigreega ah oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, taasoo ay kaga soo horjeedaan in xubnaha iyo weliba saraakiisha Tigreega ee 27-kii sano ee lasoo dhaafay dalka Itoobiya ka arriminayay ay dhibaato usoo jeedeen shacabka Tigreega oo si micno dara ay kusoo howlgeliyeen dhallinyaradii dagaalamaysay, dhalinyarada dagaalamaysa ee u dagaalamaysa xogaga Tigreega. Si kastoo ahaataba, muuqaalada aad daawanaysaan, daawadayaal, aynu idiin soo bandhignay waa qaar ka tirsan xoogaga Tigreega, kuwaasoo la arkayay iyagoo qaarkood madaxa ay ka xiiran yihiin. Lama oga inay dowladdu ka xiirtay iyo inay iyagu iska xiireen. Xoogagan ayaa, daawadayaal, kadib dagaallo culus oo lagu qaaday aagaga hore ee furimaha ay kaga sugnaayeen deegaanka xadka Canfarta iyo weliba Amxaarada iyo weliba aagaga hore ee dhanka Canfarta iyo caasimadda, dhanka Amxaarada iyo caasimadda Addis Ababa, waxa ay, daawadayaal, toddobaad ay la kulmayeen dagaallo culus. Waxaana ciidamadani, daawadayaal, dhammaan qaybihii dib u noqotay ama isku dayday inay deegaanadii ay haysteen ay ka baxeen ay la kulmayaan cadaadisyo dhanka dowladda ah. Diyaarado drones ah ayaa xagga hawada ka duqeynaysa dhammaan dhinacyadii isku dayday ama xoogagga isku dayday inay si nabada ugu laabtaan gobolkoodii Tigreega. Gebi ahaanba intii baxday ayaa la baabiyey iyadoo jidadka lagu duqeynayo. Sidoo kale dhabarjabino lagu dhigay ayaa, daawadayaal, looga xiray dariiqyadii ay mari lahaayeen. Kuwii gudaha ku jiray ayaa dhammaystay sahaydii iyo cunooyinkii, waxayna u dhaadhaceen keedadkii iyo bakhaaradii magaalooyinkii ay haysteen, iyadoo ay sidoo kale dhammaysteen gebi ahaanba wixii magaalooyinka yaalay. Sidoo kale, daawadayaal, xoogagani ayaa gaajo iyo dhibaato la kulmeeyey, waxayna sidoo kale dagaallo culus ay kala kulmayaan ciidamada dowladda. Duqeyn dhanka cirka ah iyo weliba duqeyn madaafiiceed kaga socota dhanka dhulka iyo ciidamo infantry ah oo dhanka dhulka ka gelaya ayaa ku khasbay xoogagani inay isi soo dhiibaan oo ay si tarab taraba isku soo dhiibaan. Tani waxay caddaynaysaa in kooxda TPLF ay si Kama dambeysa u jabtay, wixii hadda ka dambeeyana la arki doono maxaabiis iska soo daba dhacda oo kooxdani ah. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey maxaabiistan inay qayb ka ahaayeen ku dhowaad 20 sargaal oo ka mid ah saraakiishii aagaga hore ama furimaha hore ku hogaaminayay ciidamadani. Etoobiya ayaa u muuqata mid guul aad u weyn ka gaartay, gaar ahaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed tan iyo intii uu tagay aagaga hore ee furimaha dagaalka, helitaankii diyaaradaha Bayraktar TB2 oo warkii xalay aynu idinku falqaynay iyo weliba isbedelada dhacay waxay muujinayaan in xoogaga TPLF ay si xooga u jabi doonaan. TPLF ayaa la aaminsan yahay inay dhabarka dambe u fadhiyeen Midowga Yurub iyo weliba dowladda Maraykanka, kuwaas oo taageersanaa in ay qabsadaan mar kale xukunka Etoobiya. Kooxdan argagixisada ay u aqoonsatay dowladda Etoobiya ayaa magacaa loo aqoonsaday ku sifoobaya marka la eego dhacdooyinka iyo mahadhooyinka taariikhiga ah ay kasoo dhigeen Geeska Afrika, xasuuqyadii kala gedisanaa ay u geysteen shacabka Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed, cabitaankii biyaha caadada dumarku isaga dhaqaan ee maxaabiista Jeel Ogaadeeniya la cabsiinayay, ragga ay ku sumoobayay ee ku dhimanayeen, iyo weliba raggii xiniyaha laga siibayey, qaarkii lagu dilayay jirdilka, kuwii xabadda lala dhacayay, kuwii la daldalayay xilligii Cabdi Iley uu joogay, iyo dadkii Soomaaliyeed, gaar ahaan jabhadda ONLF dhaqdhaqaaqeeda ee markaasi laga soo dhiibayay deegaanada kala gedisan ee Soomaalidu degto sida Puntland iyo Somaliland oo u badnaa inay soo dhiibaan oo ay maxaabiistaasi sunuud yar oo dhaqaale ay ku bedeshaan. Xasuuqii 50,000 ee shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku dhaqnaa, ugaarsigii saraakiishii ka hartay dowladdii kacaanka ee ay fahansaneyd TPLF inay wax fahansan yihiin, kuwaasoo ay ka baqayeen maalin markii Soomaaliya soo laabto in weerar lagu qaado dalka Etoobiya, maadaama dhul ay naga haysato Etoobiya, in ay wax badan ka tari doonaan dagaaladaasi, ayay xoogaga TPLF waxay saraakiil Soomaaliyeed ku laaheen wadamo kala gedisan oo ka mid ah Yurub, South Africa iyo weliba dalal kala gedisan, kuwaasoo ay ku leynayeen saraakiishii ka hartay dowladdii kacaanka ee khibradaha lahaa. Daawadaya, xoogaga TPLF ayaa isla haysiiyey mandaqada Geeska Afrika, waxayna rabeen inay boobaan badda Soomaaliya, waxay rabeen inay kala gooyaan ummadda Soomaaliyeed, waxay rabeen Somaliland inay noqoto dowlad madax bannaan. Haddana ma aysan rabin dhinaca kale marka la eego, iyadoo saamiga badda ee DP World ay ka qaateen aan la garanayn ilaa iyo hadda sababta ay kusoo galeen. Waxay isla heysiiyeen xeebaha Soomaaliya ee dheer sida Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, waxayna aaminsanaayeen Soomaaliya oo ay ka faa'iidaystaan qabiilka iyo qabyaaladda gudaheeda ka jira oo ay u kala googooyaan cadcad in ay sii doonto bad, maadaama baddii ay lahaa jirtay Etoobiya ay la tagtay Eritrea 91-kii, Eritreana aysan ka filayn rajo iyo dabac inay ka hesho sida ay Soomaaliya uga helaysay, maadaama Soomaalida u nugul yihiin dhanka qabyaaladda oo ay isu dilaan, islamarkaana ay uga faa'iidaysan kartay Tigray. Waxay adeegsanaysay qaacidada aqayb iyo xukun, taasoo laga soo hindisay dowladda Ingiriiska oo kusoo dhaqmaysay muddo, islamarkaana wadamo badan kula dhaqantay dhibaatadaas ama qaacidada caynkaasa. TPLF maanta waatan maxaabiisteedii, taasoo isugu jira gabdho iyo rag, waxayna la kulmayaan, daawadayaal, waxay la kulmayaan sharaf darro, qaqabasho iyo weliba xabsi iyo maxkamadeyn u dheer. Waxay sidoo kale la kulmayaan go'doon, waxay la kulmayaan maanta, daawadayaal, qaxootinimo iyo weliba saboolnimo aad u adag. Waxay la kulmayaan dhibaatooyinka bini'aadanimada ee ay ka geysan jireen gudaha Soomaaliya, gudaha dhulka Soomaali Galbeed ee dhulkeena hooyo ee Soomaaliya ee gumaystuu raaciyo Etoobiya iyo weliba guud ahaan Geeska Afrika. Wax badan ayay dad barakiciyeen, wax badan ayay hooyooyin ka hoysiiyeen, wax badan ayay maxaabiis ahaan dad u garaaceen, wax badan ayay dadka ku khasbeen inay qamadi cunaan, wax badan ayay magaalo camirneed u bedeleen hoog iyo ba, wax badan ayay xasuuq wadareed sameeyeen. Balse dhammaan wixii ay ka caba jireen waxaad moodaa maanta inay haysato. Waxaana la eegayaa taariikhda halkay ku dambaysiin doonto Tigree oo guud ahaan mandiqada Geeska Afrika cadaawad gashtay, sida Suudaan oo aan wax badan oo axsaana u hayn kana urinaysa kala goyntooda inay sabab u ahaayeen Eritrea oo 180 iyo dhowrkii kun ee dhintay ilaa iyo 2001-dii u haysa godobtii ay ka galeen, Itoobiyada kale oo xoogga 27-kii sano lagu guumaysanayay weli ka xanaaqsan, iyo Soomaalida oo ka ciilsan gumaadkii iyo xasuuqii loogu geystay Soomaali Galbeed iyo gudaha Soomaaliya iyo kala qaybintii iyo bahdilkii ay kula kaceen xoogaga TPLF. Dhammaan godobaha isku biiray waxay keenayaan TPLF in dadka ku nool mandiqada Geeska Afrika ay noqdaan kuwo ku farxalayntooda iyo kuwo wax ka laaya oo gacantoodu ay gaarto. Waa tahay, daawadayaal, qodobkaas markaan uga imaano dhanka dagaalka Etoobiya iyo guulahaasi soo taray, inagoo maxaabiistooda idiinsoo gudbin doona, aynu u gudubno dhanka kale iyo Soomaaliya.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Jimcihii u codeeyey in la kordhiyo barnaamijka u ogolaanaya ciidamada badda caalamiga ah inay la dagaalamaan kooxaha burcadbadeedka ee xeebaha Soomaaliya, balse muddo 3 bilood oo keliya ayaa la cusboonaysiiyey, iyadoo Soomaaliya ay doonayso in ay si buuxda u hesho maamulka biyaheeda iyo madax bannaanideeda. Qaraarkan oo uu soo diray oo soo diyaariyey aan idhahda Maraykanka ayaa waxaa si aqlabiyad ah u ansixiyey dhammaan 15-ka dal ee xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Faransiiska ayaa ka digay, isagoo raba in xeebaha Soomaaliya si sharci darra kusii joogaan, in muddada la kordhiyey ee aada u yar tahay in uu markaasi si sax ah ku shaqeeyo howlgalka la dagaalanka burcabadeedka ee Eroba ama Yurub ay hogaaminayso ee xeebaha Geeska Africa, waxayna taasi halis gelinaysaa, ayay dhaheen, in ay abuurto firaaq amni. Barnaamijka muddada uu socday ma jirin wax weerar ah oo lasoo wariyey muddo 4 sano ah, ayay tiri Sheres Gasri oo ah iskuduwaha ergeyga ee Faransiiska ee Qaramada Midoobey u fadhiya. Laakiin Soomaaliya ayaa carabka ku adkaysay in maadaama aysan jirin weeraro burcabadeed ee markaasi galbeedka Badweynta Hindiya, ay tahay in howlgalkan lasoo afjaro. Muddada loo cusboonaysiinayo ee 3da bilood ah waa inay ogolaataa in loo gudbo hab iskaashi ciidan oo labageesood ah, ayuu yiri ergeyga Soomaaliya ee Qaramada Midoobey Abuukar Daahir Cismaan Abuukar Baalle, oo ku ammaanay barnaamijkan in uu ku guuleystay ciribtirka burcadbadeedka. Maqnaanshaha burcadbadeeda waa waxa ay shaki la-aan ka dhigaysaa in sii socoshada ciidamada ee baddeena iyo dhulkeenna ay dhabtii tahay mid aan xiriir la lahayn burcabadeed iyo dhac hubaysan ee inta badan Soomaaliya, ayuu yidhi. Sida uu sheegay mid ka mid ah diblomaasiyiinta Soomaaliya ayaa intii ay socotay dooda Golaha Ammaanka waxa ay si weyn u diiday in muddo kordhin hal sano ah loo sameeyo howlgalka, waxayna ku baaqeen in dib looga fakero qorshahan. Badiba howlgallada ka dhanka ah burcadbadeeda ayaa waxaa qaada Atalanta oo ah howlgalka reer Yurub oo ay qayb ka yihiin maraakiib iyo diyaarado, kuwaasi oo lagu ilaalinayo ammaanka biyaha u dhow Soomaaliya. Howlgalkan oo la bilaabay 2008-dii ayaa Golaha Yurub waxa uu muddadiisa cusboonaysiiyey ilaa iyo December 2022-ka. Haddaba daawadayaal, marka la eego dagaalka kuwa beesha caalamka sheeganaya reer galbeedka, gaar ahaan Midowga Yurub, ay ka wadaan xeebaha Soomaaliya la dagaalanka burcadbadeeda, ayaa loo arkaa inay tahay been iyo marmarsiyo ay ugu dabagabanayaan inay Soomaaliya kheyraadkeeda lagu boobo. Wadamo badan oo ka mid tahay Iiraan, Indonesia, China, Vietnam iyo weliba dowlado kale oo badan oo ay ka mid tahay Bakistan ayaa lagu eedeeyey inay, daawadayaal, iska daldalanayaan kheyraadka iyo weliba kheyraadka Ilaahay uu badeena dhigay iyo kalluunka, taa bedelkeedana loogu soo dabagabanayo la dagaalanka burcabadeed. Marka la eego khatarta la dagaalanka burcabadeed ay dhibaatada u geysay iyo dhibaatada ay u geysan jireen guud ahaan ummadda caalamka iyo dadka Soomaaliyeed, maadaama maraakiibta ay qabsanaya ku jirtay qaar ganacsato Soomaaliya u raran oo wixii Soomaaliya lagu cuni lahaa ah iyo raashinkii iyo weliba waxyaabihii, haddana khatar kale oo aan tii ka dhicin ayay ka wadaan xeebaha Soomaaliya, sida la aaminsan yahay wadamada caalamka, maadaama ay jiriifayaan badeena iyagoo ugu marmarsiyoonaya la dagaalanka burcabadeed. Soomaaliya ayaa ku doodaysa in gebi ahaanba ciidanka meesha laga saaro si ay ciidamada Soomaaliya u hantaan ilaalinta badda, kuwaasoo haatan ah kuwa taysan marka la eego ciidamada badda Soomaaliya oo sanadihii lasoo dhaafay dhismo iyo weliba khibrado aan caadi ahayn kororsanayay. Ugu dambeyntii daawadayaal, Midowga Musharaxiinta waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka hooye uga furmay shir iyo kulamo gooni gooni ah, taas oo ku saabsan inay kasoo horjeedaan doorashada Soomaaliya iyo qaabka hadda ay wax ku socoto. Iyaga ayaa dalbaday doorasho dadban, iyaga ayaana diidaya, waana arrinta lagu wareersan yahay. Shacabka Soomaaliya ayaa ka digay mas-uuliyiintan wareersan oo ku fashilmay hogaaminta, muddadoodiina soo qaatay, daawadayaal, inay dalkeena qallaasa iyo fowdo dabageliyaan. Dowladda Soomaaliya ayaa isha ku haysa dhaqdhaqaaqyada ka soconaya magaalada Muqdisho. Waxaa dhowaan magaalada Muqdisho ka tegay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo ah mas-uuliyiinta lagu eedeeyo inay badda Soomaaliya ay xaraashteen oo qiimo yar ay ka siisteen dowladda Kenya malaayiin doolar, walow inta badanba la badbaadiyey, halka gobol yarihiisa laga siiyey dowladda dalka Kenya, maadaama muran ay baddeena geliyeen. Si kastoo ay ahaataba, Xasan Cali Kheyre ayaa ka maqan kulamada ay yeelanaya Midowga Musharaxiinta, isagoo ku sugan dalka Turkiga, lana filayo inuu dhowaan yimaado. Doorashada ayaan kasoo horjeednaa habkay wax u socdaan gebi ahaanba maamul goboleedyada, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha uu aaminsannahay inuu Villa Soomaaliya ha jooge uu weli gacan iyo lug weyn ku leeyahay arrinta doorashada, ayay leeyihiin. Waxay ku dhawaaqi rabaan, sida wararku ay sheegayaan, golo ka madax bannaan habka ay wax ku socdaan iyo weliba dowladnimada Soomaaliya, oo ay ugu yeerayaan dowlad cusub oo ay gooni u dhiseen. Doorasho ayay dhinacooda gooni u wadayaan, lamana oga halka ay markaasi hawshaasi ka shaqey karto, waxaana loo arkaa inay tahay fashil iyo iskuday aan macquul ahaan doonin. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya, daawadayaal.